Haddii aad guurdoon tahay, saddex ayaa laga guursadaa. Saddex ayaa haddaad rabto inaad xaas yeelato laga guursadaa. Inta aanan muuqaalka gudagelin, fadlan like saar muuqaalka, share garey oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waxaan ku yidhi, haddii aad guurdoon tahay, saddex ayaa laga guursadaa: sodog xaruuri ah, seediyaal yaryar iyo sodoh mas-uul ah. Midka koowaad waxa weeye sodog xaruuri ah. Haddii aad rabto inaad guursato gabar oo ay kuu dhaqanto, adiguna maaragtaa aad ku intifaacdo oo aad alla kuma sama diidee, sodog xaruuriya ayaa laga guursadaa. Sodog xaruuriya waxa weeye sodog kulkulul. Marka gabadha aad isqoontaan oo aad isdagaashaan, waxaa macquul ah adigoo oo aan rabin in ay xaaladdu si kororto oo ay buuq iyo qayle ay tagto, adiga oo aan rabin in gabadhu intay baxdo ay guriga hooyadii aabaheed ay tagto, ay tiraahdo dee waxyaabahaas ayaa jira. Laftigeeda shaydaan ayaa riixayo, ma aha markaa qof adiga yacni kaa maarmay. Sodog xaruuriya markii gurigii uu ku arko, waa nin kulkulul oo markaa waxa uu leeyahay, "Maxaad soo doontay?" Su-aalu weydiinaya, arrinka noocaasaan u soo baxa, indhuhu uga soo dhacaya, "Ma waxaas baad ii keentay? Soco, xaafadaadii qaba," ayuu leeyahay. Sidaa ayuu marka sodogii xaruuriga ahaa kugu soo celinayaa gabadhii iskeed u baxday oo kaa tagtay. Mararka qaar waxaa macquul ah iyada oo is odhanaysa gabadhu, haddii aad xaafadii tagto waxaa kaa horeeya su'aalo iyo waxyaabo badan oo kulkulul baa kaa horeeya, inay sidaa darteed ku qanacdo la jooggaaga. Markaa kadibna ay hawshu isku beddesho, dee laba qofoo waqti badan wada joogay, xaalkiinu markaa wuxuu noqonayaa mid isku barxamay oo isku darmay oo isku milmay oo jacayl iyo maxabo iyo ilmo meesha ay ka dhashaan. Wax la saadaali kara ma noqonayo, wuxuu noqonayaa guul buu ku dhammaanayaa. Qodobka labaad waxa weeye sodoh mas-uul ah. Sodoh mas-uul ah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Sodohdaa inta ay ku tarto 50 tolka ah kuma taraan," baa layidhi. Waxay u sababaynayaan oo aanaynayaan haddii gabadha aad qabto ay kaa tagto oo ay kaa galbato, ay kaa carooto, dee 50 walaalaha iyo ehelkaaga iyo waxaasoo dhan ay kuma soo celi karaan. Haddii laakiin sodohda gabadha hooyadeed ay tiraahdo, "War alla kuma samadiide," ay mas-uul tahay, qof mas-uula ay tahay, waxay odhanaysaa, "Ninkaaga ninkaaga fiicani ma jiro, dee qaladaadkaasi way dhacaan, wax la isku cafiyana weeye. Hooyo, ilmahaaga korso, ninkaaga la joog, waxaan soo marnay adigu ma ogide, ilmahaaga la joog," bay odhanaysa, iyadoo markaa u hoga tusaalaynaysa in ay maaragta dhib ku soo korisay waqti badan. Waa sodoh mas-uul ah, Ilaahay hanoo daayo. Midka saddexaad waxaa la yidhi seediyaal yaryar ah. Seediyaal yaryar ah ayaa laga guursadaa. Horta maahmahdani waxay baxday xilliyadii hore. Dadka miyiga ayaana inta badan maahmaahyada bixiya. Dadka miyiga iyo dhaqamadii hore, dadkii hore ayaa bixin jiray maahmaahyada. Sidaasoo ay tahay, dadkii hore waxay yaqaaneen ilmaha adigu aad dhashay abtiyaashood in wax la siiyo. Waxaa la yidhaha ilmaha abti baa laga bixiyaa. Waxaa dhici jirta badanaa inay u yimaadaan ilmihii ay abti ka qaataan, ay yidhahdaan, "Abti baan uga fadhinaa." Bal ka waran ninkani marka haddii aanu haysan wuxuu abti siiyo, soo dhibaato maaha? Abti wax doonaya oo odhanaya ilmahanba wax ka rabaa, haddaad wax u weyso, soo dhibaato maaha? Haa, waa dhibaato. Ka soo gudub middaa. Seediyaal yaryar waxaa laga wadaa marka haddii aadan waxaad u taagta aanad hayn, dee ilmo yaryari waxba kuu soo doonan maayaan. Horta geel baan kaa rabnaa ku oran maayaan, lo' baan kaa rabnaa ku oran maayaan, ari baan kaa rabnaa iyo lacagan kaa rabnaa ku oran maayaan. Ilmahaas yaryari markay ugu bataan, ilmihii adiga aad dhashay bay la soo korayaan. Adiga waxay kuu ixtiraamayaan walaalkood ka weyn ama waalidkood camal ayay kuu ixtiraamayaan. Marka ilmahoodii lasoo ilmihii aad dhashay ay la soo koraan, la soo weynaadaan oo la soo barbaaraan oo ay wax la soo cuni jireenna, dee qof waxaad agtooda ka tahay mansab leh oo aysan ku degdegi karin. Sidaa awgeed ayaa waxaa loo yidhi saddexdaa ayaa laga guursadaa haddaad guursanayso. Waxaan kuu sheegay waa mahmaah Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaartay, si aan maahmaahyooyin kale oo aad wax ka fahanto kugu soo gudbiyo, la wadaag saaxiibada. Waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.